الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى وحن كبلابنا سورة الصافات أول كذا إلى آيات 49. وسورة الصافات، سورة الصافات وسورة دي 37 tartiibta Qur'aanka Kariimka ah. Suuraddu waa makiya, suuradaha Maka ku soo degay bay ka mid tahay. Suuradaha makiga calaamad ay leeyihiin waxaa weeye xagga tawxiidka iyo akhlaaqda iyo aada uga hadlaan suuradaha makiga ahi. Suuradaha madanigayna xagga tashriica iyo axkaamta iyo aada uga hadlaan. Suuraddanu marka waxay bartilmaameed ka dhiganaysaa xagga shirkiga iyo xaqdiidada iyo dhinaca. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu ku dhaartay wasaafaati, malaa'igtii safanaysay baan ku dhaartay, safan safanaysay. Fazaajiraati, tii kaxaynaysay baan ku dhaartay, zajran kaxayn ee daruuraha kaxaynaysay. Fataaliyaati, tii aqriyeysay baan ku dhaartay, dikran waxyiga aqriyeysay. Ina ilaahakum ilaahiinu lawaaxidun, mid keliya weeye. Rabu samaawaati, samada rabbigeedii weeye, walarda, arda rabbigeedii, iyo maa baynahumaa inta u dhaxaysa, iyo wa rabbulmashaariqi, xagga bariga rabbigiisii. Allah wuxuu leeyahay wasaafaati safan. Ilaahay malaa'igtiisu ku dhaarana malaa'igta safata. Oo nabiyullaahi Maxamed wuxuu inoo sheegay malaa'igta safata waxaad u safataan, yuu ku yidhi saxaabada, sida malaa'igtu u safato waa sidee bay dhaheen. Safba safku ka horeeyey buuxiyaan buu yidhi. Marna wuxuu yidhi nabigu calayhi salaam, saddex baa nalagu gaar yeelay: safka iyaga oo safka malaa'igta lamida, dhulka oo kulligii masjid noo wada ah, ilan dadkii hore kaniisad meel aan waxba kagama asixi jirin, carrada dhulka oo weysana looga dhigay markaanu biyo weyno. Waa malaa'igtaa safanaysa oo inagu lamid nahay. Waxay ka mid tahay kutubihii hore tilmaantay ka bixinayeen nabiyullaahi Maxamed ummadiisu sidaas way saftaan bay yidhaahdeen. Fazaajiraati zajratu waxaa weeye malaa'igta daruuraha iyo kaxaysa, wixii loo diro kaxaysa. Fataaliyaati dikran, kuwa waxyiga aqriyo oo keena waxyiga, sida malaku Jibriil oo kale. Muxuu Alla ku dhaartay? Ina ilaahakum lawaaxid, waa mid keliya. Lafdiga ilaah haddaynu macnayno, ilaah waa ismi nakira ah. Ilaah waxaa la yidhaha wax kasta oo la caabudo yaa ilaah la yidhaha. Haddaad shay caabuddo, qorigaa haddaad caabuddo ilaah buu noqonaya. Haddaad dhagax meel jooga caabuddo ilaah buu noqonaya. Cibaadaduna waa inaynu baranno oo waxaa weeye waa wixii Alla la gaar yahay wey. Ducadaa ka mid a cibaadada. Ilaahu waxaa isii, adducaau mukhulcibaada. Nabigaa Sheekh Baaberi 77dii meel dig la yidhaah uu noogu bilaabay suuraddan uu nooga bilaabay. Wuxuu yidhi wasaafaati safan fazaajiraati zajran fataaliya dikran ina ilaahakum lawaaxidun, awliyada ma aha buu yidhi. Nin ay ilmo adeer yihiin baa dhowr goor inuu ila xanta damcay oo isku qabiil baa tihiin, la hadal baan ku idhi isaga. Wasaafaati baan ku dhaartay buu Alla yidhi, kuwii safanayey safan markay Alle cibaadadiisa ku jiraan safanayey, ee innaguna aynu la mid nahay sidooda u safanno. Fazaajiraati, kuwii kaxaynayey baan ku dhaartay, zajran kaxayn, kuwa daruuraha iyo kaxeeya wixii kaxeeya la yidhaah. Fataaliyaati, kuwa aqriyi baan ku dhaartay, dikran waxyiga aqriye oo malaku Jibriil ka mid yahay. Ina ilaahakum ilaahiinu la waaxidu, waa mid keliya, laba ilaah ma lihidin. Rabu samaawaati, samada rabbigeedii wey, iyo walardu, arda rabbigeedii, iyo waa baynahumaa wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa, waa rabulmashaariqi wey. Hadda mashaariq waxaa leey waa la iska garo, walmaqaaribina wuu yahay. Rabulmashriqayni wa rabulmaqribayni waa la sheegay, rabulmashaariq wa rabulmaqaaribina waa la sheegay. Marka sida loo jamciyo waa qoraxda iyo dayixu intay ka soo baxaan, inta wada ay ka soo baxaan. Marka sida loo jamciyo rabulmashriqayni haddii laba laga dhigana waa jiilaalkii iyo xagaagii soo bixidda ah weeyaan. Marka Allihii mashaariqda xukumayey, khalqigoo dhan buu xukumaya wey, bari iyo galbeed inta udhaxaysa Allah baa xukuma. Allaha weeye Allaha caabudo laidin leeyahay keligii. Allah wuxuu yidhi innaa zayanaa, waan qurxinay, asamaa, samada addunyaa ee dhow, biziinatin, qurux baan ku qurxinay, alkawaakibi baan ku qurxinay, waa laga bedelaya.
Wa xifdan waxafidnaa waan xifdinay, xifdan ilaalin, min kulli shaydaanin shaydaan kulligii, maaridin oo madax adag. Laa yasamacuuna lianlaa yasamacuuna, si ayna u dhegaysanin. Shaydaanka maxaa looga xifdiyey? Si ayna u dhegaysanin ila almalai laclaa, jamaacada sare oo malaa'igtu ay ka mid yihiin. Wayuqdafuuna, waxaa lagu gani, min kulli jaanibin, dhinac walba sawaarikh baa lagaga soo gani si ayna meeshaa u tegin. Duxuuran, iyagoo dulaysan. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab waasibun oo daa'ima. Ilaa man waxa lagu gano, ilaa man qof mid mooye, khadifa alkhadfata, la dafid yar la soo dafay, fa atbacahu waxaa raaci midkaa shihaabun sawaariikh saaqibun oo duleelisa. Iftiinkeeda yaa duleelinaya, iftiinkeeda meel walba tegi. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, samada waxaan ku qurxiyey quruxdan inagu aynu aragno. Xidigaha dhowr siyood baa loo keenayo, litahdaduu bihaa fii dulmaati lbari walbaxri, inaynu ku hanuunood wadada aragto, iyo in cirka lagu qurxiyo, iyo in shaydaanka lagu gano. Xidigaha inta la inooga sheegay waa intaa weeye. Xidiguhu, xidigaha sawaariikhda ee ku soo dhacaya shaydaanka kuwa sugan ma aha, waa xidigo uu Alla ugu talagalay shaydaanka. Shaydaan kasta oo madax adagna waa laga ilaaliyey samada, ma soo dhegaysan karo alaclaa, xagga kore ma soo dhegaysan karo. Marka intii Nabiyullaahi Maxamed ka horreysay, shayaadiintu lahum maqaacida fi samaa, meelo ay fadhiistaan bay ku lahaayeen. Markaasaa intay soo dhegaystaan waxyiga markay malaa'igtu ku sheekaysan iyo intay yimaadiin yay kaahinadii iyo kuwii faaliyayaasha ah yay dhegta u saari jireen. Sawaariikhna lagama soo dabageni jirin. Marka ina shayaadiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim yuqarqiruuna ka qarqaril diig iyo qurqurqurqur bay ku leeyihiin. Markii Nabiyullaahi Maxamed la diray yaa sawaariikhdan bilaabatay. Markaa Ibliis baa loo tago, waxaa la yidhi meel aanu mara weynayey, bal sheeke. Wuxuu wufuud buu u kala diray adduunka. Nabiyullaahi Maxamed oo meel Daa'if iyo Maka u dhaxayso oo Nakhla la yidhaha, waadu Nakhla, ku tukanayo, Qur-aan aqriyaya yay u yimaadeen. Wallaahi waa kan wixii cusbaa yimid bay yidhahan, waa kan Qur-aankii bay la yaabeen. Waa meesha jinku ugu yimid ee loo sheegay nabiga, ma uuna ogeyn markay dhegaysanayeen qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni, waa meeshaa weeye. Marka sidaasay ahaydoo hadda waktigan xaadirka ah ilaa man khadifa alkhadfata waxaa loo leeyahay mid mid baa jira kala soo boodi, way isdul fooli, hal buu la soo boodi, ka hoose u dhiibi. Waxaa laga yaabaa inay isaga sawaariikhdii ku dhacdo, kaasuna ka hoose u dhiibi, kaasaa mid faaliyo ama kaahina yuu u geyn. Halkaa mid wuxuu ku dari 100 beenood buu ku dari, halkaa mid baa 100 beenood u hirgelinaya, markaasuu saa awliya ku noqonaya. Waxa weeye marka taas Alle wuxuu leeyahay waan ka baabi'iyey, sidaasuma sii badna. Marka innaa anagu zayanaa waan qurxinay asamaa samadii addunyaa ee dhoweyd biziinatin xidigaan ziinaan ku qurxinay, alkawaakibi xidigaan ku qurxinay. Wa xifdan waxafidnaa waan ilaalinay, xifdan ilaalin, min kulli shaydaanin shaydaan kulligii maaridin oo madax adag. Laa yasamacuuna ma dhegaysanayaan, lianlaa yasamacuuna si ayna u dhegaysanin yaa looga ilaaliyey ila almalayi alcalaa, jamaacada sare, waa malaa'igta samada joogta. Wayuqdafuuna waxaa lagu gani min kulli jaanibin, dhinac walbaa laga soo gani, dhinac walba sawaarikh baa laga soo gani si ayna waxba usoo dhegaysanin. Duxuuran xaale ay dullaysan yihiin. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab waasibun oo daa'ima. Ilaa man qof mooyaane, mid mooyaane oo sawaariikhdu inay gafta laga yaabo, khadifa la soo dafa, alkhadfata la soo dafid, hal hadalu la soo dafi, inuu gubtaa laga yaabaa isagoo joogaan ka hoosu kusoo ridi. Fa atbacahu waxaa soo raaci oo ka daba iman shihaabun sawaariikh yaa ka daba iman, saaqibun oo duleeliyo, iftiinkiisu dulay. Samadu waa shafaaf, waa sida quruuradoo kale, iftiinkiisii baa samada ka soo bixi. Fastaftihim, bal weydii gaaladan Nabiyullaahi Maxamedow, ahum iyaga miyaa ashaddu adag khalqan xagga abuurka, aman ma khalqibaa adag khalaqnaa aanu abuuray? Ina anagu khalaqnaahum waxaan ka abuuray min diinin dhoobo laazibin oo dhegaysa. Bal cajibta, adugu waad la yaaban tahay diidaday ku diidan yihiin. Wayaskharuuna iyana waa jeesjeesaya, waa kaafiya kala dheeri wey. Adugu waxaad la yaaban tahay xaqanay diidan yihiin, iyaguna waaba ku ciyaaraya. Gaaladan diidane Ilaahay nama soo celin karale, Alla nama soo celin karale, bal waxaad weydiisaa iyaga iyo khalqigan faraha badan. Mantu waxay ku dhici khalqigoo dhan, khalqigan kale ee samada iyo ardada iyo khalqigan iyo iyaga midkoodee abuurkoodu daran yahay. Iyaga dhoobaaba laga abuuray, Dhoobo dhegta. Markii Nabiyullaahi Aadam la abuurayey, 60 gal oo dhulka iyo waxaa la isku qooshay biyo, diini laazibun buu noqday. Markaasuu haddana xama-in masnuuni noqday, wadal uraya. Markaasuu haddana salsaal noqday, wax saa u dananiyo sidaa u danani yuu noqday. Intaasoo dhan buu soo maray. Waxa halkaa laga abuuray, dhoobadaa dhegta laga abuuray, iyaga abuurkooda miyaa adag mase khalqigan kale abuurkooda adag? Bal kala weydii. Markay leeyihiin Ilaahay nama soo celin karo subxaanahu wa tacaala. Fastaftihim, bal weydii, ka fidya dalab, ahum iyaga miyaa ashaddu adag khalqan xagga abuuridda, aman ma khalqibaa adag khalaqnaa aanu abuuray oo samadii ardoodu ka mid yihiin? Ina anagu khalaqnaahum iyaga waxbaan ka abuuray min diini dhooba laazimin oo dhegdhegta, oo Nebi Aadam dhoobadaasaa laga abuuray. Bal cajibta, adigu waad la yaaban tahay diidaday diidan yihiin, wayaskharuuna, iyana waa jeesjeesayaan. Haddaba waa kaaf iyo kala dheeri, waxay Soomaalidu tidhaa wey, kaaf iyo kala dheeri wey. Adigu waad la yaaban tahay diidaday diidan yihiin, iyaguna waa jeesjeesayaan. Waidaa dukruu, markii la waaniyo oo xaqa loo sheego, laa yadkuruuna, waan toomi maayaan. Waidaa ra'ow, markay arkaan aayatan, daliil markay arkaanna, yastaskhiruuna, way ku jeesjeesi. Wa qaaluu, waxay dhihi, in haadaa maa haadaa kanu ma aha uu Nebi Maxamed wataay ilaa sixrun, sixir mooyaane, mubiinun oo cad. Waa sixir ninkan, waa saaxir bay dhihin, waa shaacir bay dhihin, waa gabayaa bay dhihin. Intaasoo dhanba nabigu beri buu ka yahay. Waxaa gartay Abujahl iyo raggii waaweynaa inuu wax nabigu wato una sixir ahayn, way garteen, laakiin way diideen. Abujahl wuxuu yidhi, anigii reer Cabdimuddalib ama reer Cabdimanaaf waan isu faanay buu yidhi, xataa idaa kunaa farasay rihaanin, laba farasoo siman markaa noqonay, iyo hadda nabinimo sheegteen buu yidhi, goormaanu la gaadhaynaa buu yidhi. Way garanayeen. Abu Sufyaan iyo Caas binu Waail, Waliid binu Muqiire iyo Abu Sufyaan iyo Abujahl yaa yidhi, bal nabigan wuxuu sheegi aan usoo dhabagalno. Ismana oga, midba meel buu fadhiyaa. Markuu dhegaystay iyay aroortii wadada isugu yimaadeen. War maxaa ku keenay meesha? Maalintii dambena waa ku soo noqdeen. Maalintii dambe markaasay dhaheen, war haddii inagoo u tegi la arko dadka dhallinyarada raaciya, bal Abu Sufyaan, maxaad ninkan ka maqashay buuri, bal maxay kula tahay waxaad maqashay? Wuxuu yidhi, kolley kalaam bashar ma aha buuri, macaan iyo qureex baa ka muuqda, kolley kalaam bashar ma aha buuri. Allah wuxuu leeyahay, waidaa dukiruu, markii la waaniyo, laa yadkuruuna, waan toomi mahayaan, waana qaadan maayaan. Hadda inaguna waa laynaga rabaa inaynu waanada ku waana qaadano marka culimadu ina wacdido. Waidaa ra'ow, markay arkaan aayatan, daliil markay arkaana, yastaskhiruuna, way jeesjeesi oo waxaanu de waa wax kalay dhihi. Waqaaluu, waxay dhihi, in haadaa maa haadaa kanu ma aha ilaa sixrun, sixir mooye, mubiinun oo cad oo waadix, waaba sixirba. Aidaa mitnaa, ma markaan dhimanno oo wa kunnaa aan ahaano turaaban, caro iyo wacidaaman lafo, ayna annaga lamabcuusuuna, mana la soo bixin, naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa abbayowgii alawaluuna ee hore? Waxay yidhaahdeen, waxay ku yidhaheen nabiga, markaan dhimanno oon caro iyo noqono lafo, miyaana la soo bixin? Waa kii ninku intuu saa yidhi, laftan ramiimka ah miyuu Ilaahay soo noolayn karaa? Waxay diidan yihiin Ilahay baa soo waxaa iloobeen markii hore yaa sameeyey horta. Way hubaan in markii hore la sameeyo, ma diidane, yaa sameeyey? Kii markii hore sameeyey baa soo celin. Markaasaa waxay yidhaahdeen, annagii abayowgii hore ma la soo bixin? Aidaa mitnaa, markaanu dhimanno, aidaa mitnaa, markaanu dhimanno, oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban, carro iyo wacidaaman lafo, a innaa annaga lamabcuuhuuna, ma nala soo bixin, naxnu annagu iyo wa aabaa'unaa abayowgayagii alawaluuna ee hore? Qul, waxaad ku tiri, nacam, haa, waa laidin soo bixin, waantum idinkuna daakhiruuna, aad dullaysan tihiin. Fa inamaa hiya, soo bixintu waxaa weye, zajratun, dhawaaq, waaxidatun oo keliya. Faidaa hum, waaba iyagoo yanduruuna, eegaya, hawlulqiyaama bay eegayaan. Markii mar keliya la dhawaaqo oo nafqada la afuufo, hawlulqiyaamaba hortooda taagan, naartii baaba halkan diyaar ku ah oo sidaa usoo bixinaysa. Qaaluu, waxay dhihi markaa, yaa weylanaa, hoogga yaga, haadaa kan yowmuddiini, waa maalintii is abaalmarinta. Markaasay wax fahmayaan. Malaa'igtaa ku dhihiya muminiinta, haadaa kan yowmulfasli, maalintii kala xukumidda weeye, alladii yoomkii kuntum aad ahaydeen tukadibuuna bihi, kuwa beeniye. Nimankii dhihi jiray ee miyaana la soo bixin, qul, waxaad ku tidhaa baa nabiga, haa, waa laidin soo bixin idinkoo dulaysan. Waaba hal dhawaaq keliyahun. Markii mar keliya la dhawaaqo, qiyaamadii baaba taagantihiinba, howlulqiyaamaad dhowraysaa. Markaasay dhihi, alla waan hoognay, waa maalintii la sheegay. Markaasay malaa'igtiiyo muminiintu ku dhihi, maalintii aad beeniseen wey yaa lagu dhihi. Marka macnaha waxaa laga wada, waxaan xaq ahayn ha raaci.
Waxaasunbaa ku heli haddaad waxaan xaq ahayn raacdo. Waqti aan waqti ahayn baad qoomamoon wey. Haddaad adduunka isku hadlayso, waxaan xaq ahayn oo diin ka dhigato, qiyaamaha saa unbaa ku haysata. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa weylanaa haadaa yowm ddiin. Fa inamaa hiya, war qiyaamadu, zajratun, hal dhawaaq weeye, waaxidatun oo keliya. Fa idaa hum, waaba iyagoo yanduruuna, eegaya, howlulqiyaama bay eegayaan iyo waxa lagu samayn doono. Wa qaaluu, waxay dhihi: yaa weylanaa, hoogga yaga, haadaa kani yowmuddiini, maalintii is abaalmarinta weeye. Haadaa kani yowmulfasli, maalintii iskala soocidda, iskala xukumidda wey. Fasligu waa kala xukumid. Alladii yoomkii kuntum aad ahaydeen tukadibuuna bihi kuwa beeniya. Malaa'igta iyo muminiintaasaa ku dhihi. Markaa maxaa amarku noqon? Uxshuruu, soo ururiya, aladiina kuwii dalamuu dulmi sameeyey, iyo waaswaajahum, wixii la nooc ah, iyo maa kaanuu yacbuduuna, waxay caabudayeen, min duuni illaahi, alla keyrkii ah. Fahduuhum, ku hanuuniya oo tusa, ilaa siraadi ljaxiim, jaxiima jidkeeda. Xukunkiiba wakaa uu dhacay. Intaad isu keentaan, isu soo ururisaan iyagii wixii la nooc ahaa. Aswaajuhum haweenkooda maaha, haweenka qaar raggoodu xun yahay, iyaguna ehlu janno ah jira. Marka kuwa iyaga la nooca, zawj waxaa le wax isku nooca, iyagu ashbaahum, wixii sidooda u cibaadaysan jira oo amar diidda sameeyey iyo waxii sanamka ahay caabudi jireen oo dhan isu wada keena. Jidka naarta ku rida, jidka jaxiima ku rida. Wakaada jidkii waa lagu kaxayn. Hadda iyagu iskood u geli mahayaan, dabadaa laga kaxayn iyagoo wada xidhxidhan. Uxshuruu, soo ururiya buu Alla dhihi, aladiina kuwii dalamuu dulmi sameeyey, iyo aswaajahum, wixii la nooc ahaa, iyo wamaa shaygii kaanuu ahayn yacbuduuna, kuwa ay caabudaan. Intaasoo dhan isu keena, min duunillaahi, alla keyrkii ay caabudaan. Fahduuhum, ku hanuuniya oo tusa oo ku rida, ilaa siraadiljaxiim, jaxiimo wadadeed. Adduunka waa inaan ka tabtaysano si aan siraaduljaxiim aynaan u gelin. Siraadulmustaqiim aynu raacno, jidka mustaqiim, sunnadii nabiga aynu raacno. Waxaan diinahayn diin ha ka dhigana sheekh. Waqifuuhum, joojiya. Markii laysu keeno lasoo ururiyo, yaa la dhihi joojiya, in la qalbi dilaaciyaa la rabaa. Waqifuuhum, joojiya, inahum iyagu mas-uuluuna, waxbaa la weydiinay. Yar joojiya. Markii la ururiyo yaa la bal joojiya, waa la weyd, in la qalbi dilaaciyaa la rabaa. Waqifuuhum, joojiya, inahum iyagu mas-uuluuna, waa la weydiina, waxbaa la weydiina. Markaasaa la dhihi: maa lakum, maxaa idiin sugnaadayoo laa tanaasaruuna, aydan isu difaacaynin, isu gargaaraynin? Bal hum iyagu alyawma, maanta, mustaslimuuna, way isdhiibi maanta, maanta way isdhiibaya. Marka la su-aala waxaa la yidhi, yahuuddaa la dhihi: maxaad caabudi jirteen? Markaasay dhihi: Allah iyo Cuseyr baanu caabudi jirnay. Dhinaca bidixdaa la geyn, xagga naarta. Nasaaradaa la dhihi: maxaad caabudi jirteen? Ciise iyo waxaanu caabudi jiray iyo Allah baan caabudi jiray. Xaggaa iyagana geeya. Mushrikiintaa la dhihi: maxaad caabudi jirteen? Asnaam baanu caabudi jiray. Kulli xaggaa la wada marina. Inahum mas-uuluuna wey. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo laa tanaasaruuna, aydaan isugu gargaaraynin, inaydan wax isugu taraynin? Bal inay isu gargaaraan daaye, hum iyagu alyawma, maanta, mustaslimuuna, way isdhiibayaan. Hadal kuma jiro. Waaqbala marka wuu soo qaabilay bacduhum qaarkood calaa bacdin, qaarka kale, yatasaa'aluuna, iyagoo wax isweydiinaya. Meelaha qaarkood nusuusta wax hadli karaa ma jiraa layidhi, meeshana way isweydiin baa layidhi. Qiyaamadaa kala duwan oo mar ayna waxba isweydiinaynin baa jira. Waaqbala, wuu soo qaabili, bacduhum qaarkood calaa bacdin, qaarka kale, yatasaa'aluuna, iyagoo isweydiin. Qaaluu, waxay dhihi, iyagaa isdhihi oo canaanta isa saari: inakum idinku kuntum, waxaad ahaydeen kuwii waaweynaayow, taatuunaa, kuwa nooga yimaada, canilyamiini, xagga khayrka. Yamiinta waxaa loo yaqaana khayrka, iyo xagga midigta. Xaggii khayrka iyo awooddaad nagaga timaadeen, awood baad nagu muquunisano, anagu dulli baanu ahayn, waa iska kiin raacnay bay dhahayaan kuwii waaweynaa. Aimatu dalaal bay saa ku dhih. Marka taa macnaha waxay ku tusaalayn ruuxuna xaqdarraha ku raacay oo hadalkuu ku yidhi ha ka yeelin. Gaar ahaan xagga caqiidada, hadduu ruux kuu sheego caqiida, daliilkii walaala isii dheh. Hadduu daliil kuu sheegi waayo waxa uu caqiidada ka dhigayo, weligaa ha raacay. Taa unbaa ku haysata haddaad raacdo. Qaaluu, waxay dhihi: inakum idinku kuntum, waxaad ahaydeen, ta'tuunanaa, kuwa nagaga yimaada, canilyamiini, xagga xoogga iyo khayrkaad nagaga iman jirteen. Qaaluu, kuwii waaweynaa waxay dhihi: bal waxba idinkagamaanaan imanine, lam takuunuu, ma aydaan ahayn, muminiina, idinkaan muminiin ahayn, annagu waxba idinmaana yeelin. Wamaa kaana, nooma sugnayn, lanaa annaga, calaykum min suldaani, wax xuja miyaan idiin sheegnay? Afmiishaarnimo baan idinla galay, wax daliil miyaan idiin sheegnay?
Bal kuntum waxaad ahaydeen qowman qowm daaqiina oo xadgudbay baad ahayn oo xadda ka baxay. Faxaqa waxaa ku waajibay calaynaa dusheenna qowlu rabbinaa, rabbigan qowlkiisii, laamlaana jahannama min aljinnati wannaas innaa inagu ladaa'iquuna, waan dhadhaminaynaa cadaabkii, waan dhadhaminaynaa. Markay yidhaaheen nimankii la hogaamin jiray, war xagga midigtaad naga timaadeen oo awooddaad naga timaadeen iyo xagga khayrka, kuwii kale waxay dhihi, waxba idinkama anaan imanine, idinkaan mu'miniin ahayn oo khaldanaa. Wax daliila mayaanu idiin sheegnay? Markaan wax idiin sheegayna wax daliila mayaan idiin sheegnay? Xujatoona may, idinkaa dee xadgudbay. Marka maanta cadaabku inagu wada waajibay, inama kala xiga wey. Wamaa kaana lanaa calaykum min suldaan bay dhahay. Qaaluu waxay dhihi, inakum idinku kuntum waxaad ahaydeen taatuunanaa kuwa nagaga yimaada can ilyamiini, xagga xoogga iyo midigta, waa khayrka wey. Kuwii kale waxay dhihi, bal waxay dhihi, lam takuunuu ma idaan ahayn muminiina, ma idaan ahayn. Wamaa kaana lanaa nooma sugnaanin calaykum dushiina min suldaani, wax xujo ah miyaa wax daliila idiin sheegnay? Bal kuntum waxaad ahayn qowma qowm daaqiina oo xadgudbay. Faxaqa waxaa waajibay calaynaa dusheenna qowlu rabbinaa, rabbigeen qowlkiisii, innaa inagu ladaa'iquuna, waan dhadhaminaynaa cadaabka. Faaqweynaakum, waan idin hallaynay, maxaa yeelay innaa anagu kunaa waxaan qaawiina, kuwa lunsan baan ahayn. Waan idin hallaynay ile annagaa lunsanayn, haddaan waddo quman marro waddo quman baad mari lahayd. Waan idin hallaynay. Faaqweynaakum, waan idin hallaynay, maxaa yeelay innaa kunaa qaawiina, annagaa lunsanayna. Fa innahum kulligood yowmaidin maalintaa filcadaabi, cadaabka mushtarikuuna, way wadaagayaan. Kuwii la hogaaminayey iyo kuwii wax hogaaminayey mid walba waa eedaysane. Kanu bilaash buu ku raacay ninkan iyo daliil la'aan, kana wuxuu waxaan jirin buu soo dhoobdhoobay. Fa innahum iyagu yowmaidin maalintaa filcadaabi, cadaabka mushtarikuuna, way wadaagsanayaan. Allah wuxuu yidhi, innaa anagu kadaalika sidaa yaanu nafcalu ku samaynaynaa bilmujrimiina, dembiilayaasha. Dembiilayaasha saasaanu ku samayn, maxaa yeelay inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila lahum markii lagu yidhahdo laa ilaaha ila allahu dhaha, yastakbiruuna, kuwa kibrey ahaayeen. Wayaquuluuna waxay dhahayeen, aynaa annaga la taarikuu aalihatina, ilaahyaha iyaga miyaan uga tegaynaa lishaacirin, liqowli shaacirin, nin gabayaa ah qowlkii majnuunin oo waalan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay sidaasaan mujrimiinta lagu samay. Sidee cadaabkana lagu wada ridi kulligood, hogaamiyaashii la hogaamiyaasha cadaabkay wada geli. Digniin ba inaga inoo tahay, adduunka markaad joogto dalaalka iska ilaali, xaqa wadadii nabiga un raac, taasaa jiraadkii mustaqiimka ahaa. Markaa waxay dhahayaan, warma nin gabayaa aho waalan yaanu ilaahyaheennii uga tegaynaa, aan caabudi jiray yaan uga tegaynaa? Allah wuxuu leeyahay, innaa kadalika nafcalu bilmujrimiin, saasaan ku samaynaa. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila lahum markii lagu yidhaahdo quluu laa ilaaha ila allahu dhaha, yastakbiruuna, kuwa kibra. Wayaquuluuna waxay dhahayeen, ainaa annaga la taarikuu aalihatina, ama ilaahyahayagaan ka tegaynaa lishaacirin, liqowli shaacirin, nin gabayaa qowlkii majnuunin oo waalan. Allah wuxuu leey, bal shaacir iyo majnuun midna ma ahayne, jaaa wuxuu la yimid nabiyullaahi Maxamed bilxaqi, xaqii dhabtaa buu la yimid. Wasadaqa almursaliina, mursaliintiina wuu rumeeyey. Mursaliinta laba dhinac buu ka rumeeyeyo, diintii iyo caqiidadoodii wuu rumeeyey. Midda kale sifadiisii ay mursaliintu sheegi jireen sidiibuu ku soo baxay, sifadii buu ku rumeeyey. Sifadiisii ay diinihii hore sheegi jireen, ambiyadu dadka u sheegi jireen, nin noocaasaa bixi doona ay lahaayeen, sifada lafteedii buu noqday. Sadaqa almursaliin, diintoodiina wuu rumeeyey, iyaga laftoodii buu rumeeyey. Wayaquuluuna waxay dhihi, innaa la taariku aalihatina lishaacirin, bal jaa taarik iyo shaacir iyo majnuun midna ma ahayne, jaaa bilxaqi buu la yimid. Wasadaqa almursaliina, mursaliintiina wuu rumeeyo, mursaliintu say sheegi jireen buu sifadiisii ku soo baxday. Inakum idinku ladaa'iqu lcadaabi, cadaabkii baad dhadhaminaysaan, alaliimi almu'limi ee xanuujinayay. Wamaa tujzawna, laidin abaal marin maayo, ilaa maa shay mooye kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala, camalkiina baa laidinka abaal marin. Ilaa cibaad allah, alla addoommadiisa mooyaane, almukhlasiina la badhax tiray oo isaga cibaadadiisa loo badhax tiray oo iyaga la cadaabi maayo. Ulaaika kuwa Allah wuxuu leey subxaanahu watacaala, cadaabkii baad dhadhaminaysaan kululaa ee idin xanuujinayay. Waxaa laidinku abaalmariyeyna waa camalkaad la timaadeene, wax dembi ahoo la idinka galay iyo wax dulmi ahoo laidinka galay midna ma jiro. Addoommaha alle ee mukhlisiinta ah, haddii mukhlasiina la aqriyo, waa kuwii alle cibaadadiisa loo badhax tiray.
Mukhlisiina haddii la yidhahdana waa kuwa caqiidadoodu khaaliska ahayd, kuwaas iyagu cadaab geli maayaan. Ilaadu markaa waa istisna munqadica la yidhaha, kuwa hore lagama soo isnoonin. Waxaa laidinku abaalmarina waa waxaad samayseen, ilaa cibaadallahi almukhlisiin. Allah wuxuu leeyahay wamaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluuna ilaa cibaad Allah, addoommihii alla mooye, almukhlasiina la badhax tiray oo cibaadada alla loo badhax tiray. Ulaaika kuwa lahum waxaa u sugnaaday risqun, risqi macluumun la yaqaano. Risqi majhuula idinku majhuul, shay majhuul aad ku socoteen, shay la yaqaan wey waa jannadii. Risqun macluumun baa u sugnaaday. Fawaakihu waxyaabo badan oo lagu raaxaysaa u sugnaatay. Wahum iyagana mukramuuna, waa la sharfin, waa loo khidmayn, waa la adeegi. Fii jannaati naciimi, nicmooyinka jannadooday ku sugan yihiin. Calaa suruurin, sariiray dusha ka saaran yihiin. Mutaqaabiliina, xaalay isa soo qaabilayaan. Yacni nabigu wuxuu yidhi dhabarkooda isu arki maayo. Markay sariirtii baa la socon, markay isu yimaadiinoo sheekaystaan, kan sariirtiisii baa la dhaqaaqi, kaana sariirtiisi baa iyagoo siduun isu dhowri oo isu qosli. Waxa weeye way isqaabishan yihiin. Yudaafu waxaa lagula wareegi calayhim dushooda bika'sin, galaas oo min maciinin, meel burqanaysa laga soo daray oon dhammaanayn, baydaa cad, ladati lishaaribiin. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala cibaadallaahi almukhlasiin ulaaika kuwa lahum waxaa u sugnaaday risqi macluuma, risqi la yaqaan, waa jannada. Kuwii kale waxay u camal falanayeen majhuul buu ahaa. Faakiho fara badan iyagoo weliba sharfisan oo loo khidmaynayo, janno nicmo badan bay ku jiraan. Sariiray dusha ka saaran yihiin oo ay isqaabilaan oo ayna dhabarka isu jeedinayn. Galaas baa lagula wareegi maciin, waxa biyaha badan baa la yidhaha yaa laga soo daray. Kasi luqada carabta galaaska markay wax ku jiraan baa kasi la yidhaha, markayna waxba ku jirin qadxi baa la yidhaha. Waa sidana loo kale koob shaah soo lama yidhaah. Koob shaah haddaan shaah ku jirin waxaa weeye bakeeri baa la dhihi. Haddaan shaah ku jirin bakeeri baa la dhihi. Koob shaah waa bakeeri. Kasigu marka waa sidaa. Allah wuxuu leeyahay ulaaika kuwa lahum risqun macluum, fawaakihu raaxa u sugnaata, waxyaabo lagu raaxayso, khudaar. Wahum iyagana mukramuuna, waa la sharfi. Fii jannaati naciimi, nicmada jannooyinkeedii bay saa ugu dhex jiraan. Calaa suruurin, sariiray dusha ka saaran yihiin. Waa khabar bacda khabar. Mutaqaabiliina, xaala isa soo qaabilaysan yihiinoo aan midna mid dhabarka u jeedin, iyagoo isu qosli bay kala tegayaan. Yudaafu waxaa lagula wareegi calayhim dushooda bika'sin, galaas khamri ah oo min maciinin, meel buuxda laga soo daray, baydaaa, taasoo baydaa olol cada oon sida khamrada adduunka ahayn, ladatin u macaan lishaaribiina, kuwa cabaya u macaan, ladatin u macaan lishaaribiina. Waxaa laigu yidhi khamradan hadda dadku cabaan way khadhaadhahay baa laigu yidhi. Anu ma arag meel lagu cabiyey, way khadhaadhahay baa laigu yidhi. Markii khamri iigu horreysay araggeeda 83-kii baan Beledweyne ka soo raacay nin baabuur wato oo iska khamriye caba. Hargeysaan ku soo socda. Marka laba quruuradood baa meesha u yaalla. Mid markuu kaban caadi buu u kaban, midna indhahu isku qaban. Marka taa biyuu ku daray, taa biyuu ku daray, saasaa khamriga ku ogaad. Marka bahashana way khadhaadhahay baa layihi. Waxaa weeye mikaasin min maciinin baydaa oo cad, ladatin macaan lishaaribiina, kuwa cabaya u macaan. Laa fiihaa, dhexdeeda maha qawlun, qandho ma jirto. Calool xanuun iyo madax xanuunka qawl la yidhaah, qandho ma jirto, wax qandhihi ma jirto. Walaa hum iyaguna yanzifuuna yunsafuuna, waalan maayaan canhaa, khamrada darteed u waalan maayaan, ma waalanayaan. Khamriga adduunka waa lagu waashaa, madaxa kugu xanuun, calooshaa ku xanuuni. Baydaa ladati lishaaribiin laa fiihaa, dhexdeeda maaha qawlun, qandho ma aha, calool xanuun iyo madax xanuun. Walaa hum iyaguna yunsafuuna, caqligu ka tegi maayo, waalan mahayaan canhaa iyada darteed. Wacindahum agtooda waxaa ah qaasiraatu darfi, gabdho indhahoodu kooban yihiin oo soo gooban yihiin, ciinin oo indho waaweyn oo indho quruxsan, kaanahunna aada moodo baydun ukun, ukunta gorayada, maknuunun oo la qariyo la asturay oo gacani taabanin. Carabtu markay isu gabiye oo gabdhaha ammaanayaan ukunta gorayaday ku mid waa shayga ugu quruxsan baa layihi. Ukunta gorayada cadiin xaguugana ma aha, madowna ma aha, waa yar biyo biyo wey. Bidhaanteedu waa biyo biyo oo aada aada ula yaabe ukunteeda markaad aragto. Gabdha noocaasa wey oo weligood aan dhibaato arag. Waxa weeye cindahum qaasiraatu darfi waxaa loogu bixiyey zawjkooda waxaan ahayn ma arkaan, zawjkooda waxaan ahayn ma ogaan.
Gabdhaha adduunkuna inay saa noqdaan baa la rabaa, zawjkooda ku gaabnaadaan. Cindahum qaasiraatu darfi, indhahooda kuwa ay laaban yihiin, ciinun oo indha quruxsan oo indho waaweyn, kaanahunna aada moodo baydun ukun gorayo maknuunun oo la qariyo, baadkeeda ay ku qarisay oon saxar iyo midna taabanine sida ay ku soo dhalatay ah. Waxaa kaloo baydunta la yidhaahda ukunta waxa ku dhex jira, laakiin sidanaa ka fiican. Waxaa weeye xuubka kore wax ka qurux badan ma jira. Carabtuna gabdhaha way ku ammaanaan.